Wata, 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 anigaa gacanta ku hayaa. Balle Cumar haddaa maqli jirtay, wata, wata.
Ramadaan buu soo weeraray, laakiin way soconaysaa. Ku daraaco runtii lacala amoodadii oo liwa muraha sii dayn, ha sii dayn.
Warya, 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 warya,
War dhaqaaqina alla hooyada si socotaa.
way
Soo weeraray duhur, laakiin waxaa la kulmaya gacli maanta la kulmaya. War boosh Cabdiraxmaanow, war ayar gacli, waxaan leenahay bartaan adada warhaya, bartaan adada warhaya.
Daawadayaal, waxaa weye xabadaas iyo cararka iyo orodka iyo waxaan arkaysaan waa dagaal saaka dhex maray SSC Khaatumo iyo weliba maleeshiyaadka Somaliland. Saaka dagaal baa dhacay, sida SSC Khaatumo dhankooda ay sheegeen in weerar ay soo qaadeen maleeshiyaadkaasi Balli Cumar ka soo qaadeen Buqdharkayn inay qabsadaanna ay doonayeen, balse iska caabin dhanka SSC Khaatumo waxay sababtay in xitaa Balli Cumar ciidanka mataqaana SSC Khaatumo ay galaan, sida hadda muuqaalka aad ka arkeyseenba. Haddaba war saxaafadeed baa kasoo baxay dhanka SSC Khaatumo, sida warqadda halkan idinkaga muuqato aan idiin akhriyo. Waxaa ku qoran war saxaafadeed, wuxuu yiri: Buqdharkayn, saacaddu markii ay ahayd abbaare 10-kii subaxnimo ayna tahay bil Ramadaan, wuxuu maamulka goonigoosodka ah ee Somaliland weerar duulaan kusoo qaaday fadhiisimooyin ciidamada difaaca maamulka SSC Khaatumo. Waxaa bogaadin mudan sida geesinimada iyo weliba nafuurnimada leh ee ciidamada dhiiranayaasha ee maamulkeenna ay mar walba ay u beeninayaan damac walba oo qaraska tuurnimo ah oo ay ka yimaado gooni ugoosadka gooni ugoosatada. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan bulshada SSC Khaatumo inay ilaashadaan dhulkooda, garab iyo taageerana ay la barbar taagan yihiin ciidamadooda. Waxaa beesha caalamka iyo weliba ummadda Soomaaliyeedba u sheegaynaa in maamulka goonigoosodka ee Somaliland uu yahay mid ka dheer xasiloonida kana caagan nabadda geeska. Waa war-saxaafadeedkii ka soo baxay maamulka SSC Khaatumo. Okay, halkaas marka waxaad ka garan kartaa in saaka weerar inuu dhacay, duulaan in lasoo qaaday. Dee waad arkayseena wax muuqday buu ahaa oo wax mataqaan la dhayarsan karo ma ahayn. Saa daraadeed marka duulaankii saaka wuxuu daba socdaa, waxaad ogtihiin in maalmahan ay shuxshuux fara badan inay jirtay, in qaar ka mid ah reer Khaatumo, gaar ahaan dad ka baxay Buuhoodle ay jireen oo dhankaas iyo dowlad deegaanka ay aadeen, gaar ahaan Gaashaamo, oo ay dhaheen halkaasaa mataqaana kula shireynaa guddi uu Cira soo magacaabo. Min 21 xubnood baa lasoo saaray, 21 xubnood dhanka Somaliland ka socdo iyo 21 xubnood oo ka socdo dhanka SSC Khaatumo. Laakiin SSC nimankaas horgallo ayay ku magacowday oo ay dhaheen wax shir ah oo nimanka aan la gelina ma laha, waayo dee maamulkaas haddii wax soo magacaabo waxaa rabaa maamulkanna inuu wax magacaabo oo saa ay ku tagaan, laakiin dad iyaga isdiray dee ma soconayso arrinta. Saasay markay ku diideen. Marka waxay dhaheen 21-kaas qof SSC Khaatumo waxay annaga lama matalaan, annagu lama matalaan. Oo haddaba maxay ka hadlayaan marka? Ma colaada in la damiyaa, ma in la wada noolaadaa, ma inay Somaliland ku laabtaanba? Waxaasoo dhan waxaa weeye waxaa la doonaya in horta maamulka intuu ka fadhiista marka hore gorfeeyo, isla meel dhigaan, kadib marka iyada dhan lala aado. Way fiican tahay in colaadan soo jireenka ee meesha taagan ee muddada dheer hadda taaganba in xal laga gaaro, waayo waxa way soo noqnoqonaysaa mar walba, mar walba wiil baa dhimanaya. Waxaa weye deegaanada halkii bay taagantay baashu, marka wax badan ma soo kordhinayso in la heshiiyo Oo la yiraahdo war idinkana kan ku ekaada, annagana intaan ku ekaano, aan tartiib wada joogno. War cad wey, kii isaga ha lama hayo. Marka nimankaas 21-ka oo 21 dhankaas Somaliland iyo 21-ka dhankan kale ah gaashaamay mataqaanaa yay tageen, sida wararka aan ku heleyno. Kulankaasna kulli kulan fashilmayo yuu u egyahay. Waxaana fashilanaya waxaa weeye, dee haddii SSC Khaatumo iyaga aysan dirsan cid u matalaysa, dee meesha maamul baa ka jira, maamulkaasna isagaa matalaada haya. Waa in isaga cidda matalaysa iyaga ay diraan. Markay iyaga diraan, markaas dee xal baa yaa la gaari. Laakiin maamulka hadduusan cid dirsan oo dad iska caadi ah iyaga isdiraan, dee dadka caadi hadhow xagee kusoo noqonayaan oo ay ka hirgelinayaan waxan ay soo qaadeen? Hadda qof baa la dilay. Qofka markii la dilay magtiisa loo fadhiyaa. Haddii ehelka ninka isaga aan la helin oo aysan laga wada fadhiisan oo dad kale oo mataqaanaa fogfog ay la fadhiistaan, dee xalkii lama gaarin. Waa in horta ehelkii la helo, kadib mataqaanaa wixii yuu xalka yuu iman. Haddii SSC Khaatumo cid ka socota aysan xagga aysan tegin oo maamulka uu og yahay, dee meesha iyada waxaa weye inuu xal imaado lama doonayo, in waxa inay sii daba jiitamaan yaa la doonaya. Marka saaka dagaalkaasaa dhacay, nimankii mataqaana weerar saaka soo qaaday SNM-ta, Balli Cumar bay kasoo qaadeen, Boqor Dhankeer bay doonayeen inay burburiyaan oo qabsadaan, laakiin ciidanka SSC Khaatumo ka hortegay, saad muuqaalada oo ku daawanayseen. Taas marka waxay sababtay in hankooda uu dib mar kale candhuufta dib ay u laqaan. Hadda qof baa la dilay. Qofka markii la dilay magtiisa loo fadhiyaa. Haddii ehelka ninka isaga aan la helin oo aysan laga wada fadhiisan oo dad kale oo mataqaanaa fogfog ay la fadhiistaan, dee xalkii lama gaarin. Waa in horta ehelkii la helo, kadib mataqaanaa wixii yuu xalka yuu iman. Haddii SSC Khaatumo cid ka socota aysan xagga aysan tegin oo maamulka uu og yahay, dee meesha iyada waxaa weye inuu xal imaado lama doonayo, in waxa inay sii daba jiitamaan yaa la doonaya. Marka saaka dagaalkaasaa dhacay, nimankii mataqaana weerar saaka soo qaaday SNM-ta, Balli Cumar bay kasoo qaadeen, Boqor Dhankeer bay doonayeen inay burburiyaan oo qabsadaan, laakiin ciidanka SSC Khaatumo ka hortegay, saad muuqaalada oo ku daawanayseen. Taas marka waxay sababtay in hankooda uu dib mar kale candhuufta dib ay u laqaan. Marka insha Allah wixii kasoo kordho oo arrintaa iyada halkan baa ka daawan doona. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadii.